Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka haweeney warbaahinta Nation Somali TV. Qodobada warkayaga caawa aan idiin haynana waxaa ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho aragtiyadooda ka dhiibtay booqashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee uu booqday masaajidka Abu Hureyra ee magaalada Muqdisho. Baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ay yeesheen maanta kaga dooday hindisii sharciyeedka amniga iyo saybarka Soomaaliya. Daahir Amiin Jeesowna wuxuu fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Akhbaaraadka caalamka ee warkayaga caawa waxaa ka mid ah Turkiga oo shaacisay musiibo weyn oo ku dhici karta Somaliland. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkayaga caawa kuwooda ugu doorkaroon. Isku diyaariya iyagoo faahfaahsan. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay booqashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ku tegay masaajidka Abu Hureyra ee magaalada Muqdisho. Idriis Maxamed ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Dalkaas subaxda gurigaada markaa ka soo tagto waxaa la dhihi jiray gurigaada ma ku laabanaya la dhihi jiray. Subaxii markaa soo tagto caawa nabad ma ugu laaban doontaa. Haddana waxaan maraynaa heer aan salaada subax ka tagno magaalada saa iska daashdaashoohayno, iskaga socono, iskaga baashaaleyno, amnigeeda wanaag 100%.
Mahad Maxamed Salaad oo agaasimaha maaragtay NISA waxaan u dirayaa fartiinta u diraya waxaa ka mida in uu ammaanka si fiican usii maaragta usii adkeeyo.
Ayaa dhabarjab ka tahay inay madaxweynaha uu yimaado mar salaad jamaaca dadkiisa maarata oo la dugto, asagoo weliba dad badan ee safadan aysan wadan.
Waxaa idinkala soo hadlay bartamaha suuqa Bakaaraha. Halkan waxaa booqasho ku yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay wehelinayaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, wasiiro, laamaha amniga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Inkastoo ay aad u adkayd sanooyin ka hor in madaxda dalka ay ku dhiiradaan in shacabka Soomaaliyeed ay salaadaha ay kula tukadaan masaajidyada, masaajidka Abu Hureyran wuxuu ka mid yahay masaajidada ugu caansan ee dalkeena Soomaaliya. Qaar ka mid ah culamaa udiinka masaajidkan oo aan la hadalnay ayaa sheegay in ay aad ugu faraxsan yihiin in madaxda dalka ay soo booqdaan, islamarkaasna ay salaada kula tukadaan, ayna tahay wax aad looga baahan yahay oo madaxda dalka ay ku dhiiradaan.
Maasha Allah, aad bay u wanaagsan tahay madaxweynaha inuuna soo booqdo insha Allahu tacaala. Waxaana rabnaa meel walba inuu sidaa u booqdo madaxweynaha oo dalka. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna booqashadaas ay dadka muslimiinta isbooqanayeen wax badan oo wanaagsan baa mataqaanaa khayraho ummadda ugu jiro.
Sugitaanka amniga ayaa waxaa kaalin lixaad leh ka qaatay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka oo si aad u ilaalisa amniga magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha oo sanooyin ka hor ay adkayd in madaxda dalka ay ku soo dhiiradaan. Ammaantaasi ayaa waxaa loo jeedinayaa Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Idriis Maxamed Xasan, Nation TV, Muqdisho.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta kulan ay yeesheen kaga dooday hindisii sharciyeedka amniga iyo saybarka Soomaaliya. Fardowse Maxamed Nuur oo ka qayb gashay ayaa noo faahfaahinaysa warkaas.
Golaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa waxa ay ka doodeen hindis sharciyeedka ama waxa ay akhrintii labaad mariyeen hindis sharciyeedka amniga saybarka ee Soomaaliya, kaasoo ahaa mid horey u maray akhrintiisa koowaad. Maanta waxaa baarlamaanka ka hor akhriyey Maxamed Ibraahim Maclimow. Dood dheer kadib waxay akhrinta saddexaad u direen hindis sharciyeedka amniga iyo saybarka Soomaaliya.
Warbixinta akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka amniga saybarka Soomaaliya si waafaqsan qodobka 86aad faqradiisa koowaad ee xeeroosaadka golaha shacabka. Mudane guddoomiye, mudane yaali marwooyin, hindis sharciyeedkan wasaaradda tiknoolajiyadda isgaarsiinta waxaa ka hor ayaa halkan ka hor akhrisay golaha guud ee golaha shacabka taariikhdu markay ahayd 6dii bishii 12aad 2025kii. Intaa kadib waxa uu ku soo wareegay guddiga si waafaqsan qodobka 85aad ee xeeroosaadka golaha shacabka iyo si uu guddigu uga guto waajibaadka shaqo, kadibna uu warbixinta labaad oo qoraala ugu soo gudbiyo golaha shacabka si waafaqsan qodobka 86aad faqradiisa koowaad ee xeeroosaadka golaha shacabka. Mudane guddoomiye, mudane yaali marwooyin, guddiga intii uu ku guda jiray diyaarinta akhrinta labaad waxa uu kulamo wada tashaa la yeeshay wasaaraddii keentay sharcigan. Hindis sharciyeedka oo ka kooban lix cutub iyo 34 qodob. Guddigu wuxuu sameeyey saxiitaan isugu jira toosin, erey bixin, qaabayn, wax ka beddel iyo kordhin, sida ku cad shaxda halka ku lifaaqan ee ka kooban saddexda qaybood.
Data security, in aad loo xafido daatada. Waxaan kaloo kula talinayaa strong access management, inaanu qof kasta awood u yeelan xogta cyberka sida tan waddanka.
Tan bangiyada inayna qof walba access u yeelan, dadka accesska la siinayana lagu kontaroolo. Waxaan kaloo aan ugu darayaa inay yeeshaan password. Qof kastaba passwordkiisa waa la ogaanayaa. Data theft, haddii tuganimo timaado, waxaa la ogaanayaa kombyuutarkii datada laga xaday ayaa la ogaanayaa. Intaasoo dhan iyo waxaa kaloo muhiima in datada serverka la update gareeyo. Waxaa kaloo muhiima shaqaalaha la qoranayo inayna noqon shaqaalo qabiil ku yimi, laakiin ay noqdaan shaqaalo ku yimi xirfad. Xirfadaasna waxa weeyaan training joogto ah.
Dhanka kale, dhammaan xildhibaanadii maqnaa ayaa la yeeriyey golaha hortooda, isagoo gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe u diray digniintii u dambeysay.
Fiican in maaragtay qofka hataa maqnaashihiis inuu naftirkiisa dareemo. Marka xabsaanka la sheegay iyo dib u eegis ku sameeya sidii horey u ahaan jirtay, qof kasta inuu ogaado intuu maqnaaday, maaragtay inuu ogaado. Hadda bisha aan ku jirno laga bilaabo, waxaan rabnaa xildhibaanka maqan inuu ogaado intuu asaga maaragtay maqan yahay naftirkiis, in maaragtay qoraal laga diyaariyo, lana waada ogaado. Marka aad aad u mahadsantihiin. Hindise sharciyaadka maanta la keenay akhrinta labaad wuu maray, marka ha lagu wareejiyo guddigii qaabilsanaa si akhrinta saddexaad ay usoo diyaariyaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigan maanta waa inoo xiran yahay.
Firdowse Maxamed Nuur, Nation TV, Muqdisho.
Dhanka kale, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa fariin u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona ugu baaqay inuu gogol siyaasadeed u fidiyo madasha samata bixinta Soomaaliya.
Horena waxaan u eray siyaasadda masaajidada ha laga daayo, bannaanka aan soo baxno, aan ka hadalno waxaa jira oo dhabta ah. Ilaa iyo hadda waxaad moodaa in masaajidada lagula wareegeysanayo. Masaajidkii Bakaaraha ayaan arkay daraas shalay in la joogay oo jimcaha ahaa. Waxaan rabnaa in gogoshii looga wada hadli lahay doorashada oo fidiyo. Haddii idinkana aan idiin sheegayaa, haddii 20-ka bishan ay ku dhaafto gogoshaas iyadoon la fidin, waxaa caddaana waddankeena inuu riski galayo oo khatar uu galayo. Shaki badanaa ku galaya qofka, ama xildhibaanba ma qof caadi ahoo lasoo dhexgeliyeyba. Marka shakiyaaba i galay, ani ruuxayga uu shaki i galay. Sheekh Aadamadooba gabar muu meelahan kasoo qabsaday oo oskeena baarlamaanka, sidaasaan aan islahay. Marka markii dambena waa isla fahanay wixii oo dhan. Sidaad la socotiin, shirkii Kismaayo ka dhacay muddo hal bil ah oo ku eg 20-ka bishan ayaa loo qabtay in dowladda federaalka ay gogoshii loogu wada hadli lahay doorashada la qabto. Horena waxaan u eray siyaasadda masaajidada ha laga daayo, bannaanka.
Wararka caalamkana soo gaarayana waxaa ka mid ah Turkiga oo shaacisay musiibo weyn oo ku dhici karta Somaliland. Siciid Axmed ayaa noo faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo la hadlay wariyaasha ayaa mar kale ka hadlay arrin ku saabsan Soomaaliya, gaar ahaan aqoonsiga Israa'iil siisay Somaliland.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa nasiib darro weyn ku dhacday Somaliland ku tilmaamay aqoonsiga Israa'iil, wuxuuna ku tilmaamay arrin masiibo ah. Waxa kale oo uu intaasi ku daray in arrintan ay ceeb iyo fadeexo ku tahay bulshada Muslimka ah, loona baahan yahay is-xakameyn dhab ah. Waxaan u arkaa aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland inuu yahay masiibada ugu weyn oo ku dhici karta Somaliland. Maxaa noqon kara musiibo ka weyn tan oo ku timaada bulsho Muslim ah ama hay'adaha siyaasadeed ee Muslimka ah? Qofna ma aqoonsana, Israa'iil ayaana ku aqoonsatay, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Sidoo kale wuxuu ku tilmaamay in madaxda Somaliland ay u adeegaan ujeedo xun iyo danaha Israa'iil ee gobolka Geeska Afrika, sida uu hadalka u dhigay. Tani waxay ka dhigan tahay in qofku u baahan yahay inuu isxakameeyo, ayuu yidhi mar kale wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga.
Guud ahaana waa naga intaa warkii haweene aad kala socoteen warbaahinta Nation Somali TV. Xamse Cabaas ayaa idiin soo saaray, Maxamed Muumin ayaan ahay, waa mahadsantihiin.